Magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe uusan dheg jalaq u siinin baaqii ka soo baxay beesha caalamka ee la xiriiray inuu hakiyo arrimaha doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Haddaba waa kuma guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland oo u muuqda in uusan isna dhacaynin si la mid a sida hogaamiyaha Jubbaland? Guddoomiyahan ayaa markii saddexaad hogaamin doona baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, waxaana uu ku guuleystay maanta codad aada u badan marka loo eego musharaxii la tartamayey. Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa markii saddexaad loo doortay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha cusub ayaa waxa uu helay 65 cod, halka Ismaaciil Cabdi Kerow oo ahaa musharaxa keliya ee la tartamayey Sheekh Cabdi uu isna helay 7 cod, halka ay xumaadeen 3 cod, sida uu ku dhawaaqay natiijada guddigii doorashada ee guddoonka golaha wakiilada ee Jubbaland. Xildhibaanada codeeye ayaa ka kooban ilaa 75 xubnood oo ay dhowaan soo xuleen odayaasha dhaqanka ee beelaha Jubbaland. Doorashada guddoonka ee maanta dhacday ayaa waxaa xigi doonta midda madaxtooyada oo iyana la qabanayo isla 25-ka bisha Nofembar, taas oo lagu wado in marka lagu soo doorto madaxweyne Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqa doorashada ee haatan ka socda Jubbaland waxaa diidan dowladda dhexe oo horey u sheegtay inaanay aqbali doonin natiijada ka soo baxda doorashadaas, waxayna ku eedeysay Axmed Madoobe inuu doonayo inuu mar kale isku caano shubo hogaanka maamulka Jubbaland. Haddaba maxaynu ka naqaanaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan? Tan iyo baarlamaankii koowaad ee Jubbaland ilaa iyo hadda ayuu hogaaminayaa baarlamaanka, waxayna ka dhigan tahay in isaga iyo Axmed Madoobe isku waqti ay yihiin marka loo eego hogaamintooda siyaasadda Jubbaland. Waxaa loo arkaa Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan nin u dhagan nugul fulinta ballanqaadyada iyo sidoo kale dalabaadka culus ee Axmed Madoobe uu doonayo inuu dhex marsado ee baarlamaanka Soomaaliya waa Jubbaland. Taasina waxay ka dhigan tahay in ninkan uu yahay mid ka mid ah garbaha uu ku duulo Axmed Madoobe marka Jubbaland uu joogo, waana sababta keentay in markii saddexaad Axmed Madoobe ka maarmi waayo soo saaridda Sheekh Cabdi oo uu noqdo guddoomiye baarlamaan, kadibna u fududeeyay in Axmed Madoobe isaguna uu noqdo madaxweynaha Jubbaland, maadaama Sheekh Cabdi uu maamuli doono doorashada madaxtooyada Jubbaland oo la filayo in 25-ka bishan ay dhacdo. Dadka yaqaana Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ku tilmaamay in afgaaban oo ahludiin ah, balse markasta siyaasadda marka lagu dhex jiro waa ay kala fog yihiin ayaa la leeyahay. Dadka isaga aadka ugu dhowna waxay aaminsan yihiin in ninkan uu aada ugu dhow yahay Axmed Madoobe, islamarkaana uu ka mid yahay dadka sida weyn ugu tashta hogaamiyaha Jubbaland, taasoo ku muujinayso in Axmed Madoobe geedigiisa doorasho dadban uu u heesto fursadii saddexaad ama afraad uu kusoo furi lahaa hogaanka maamulka Jubbaland, sida dadka badan ee falanqeeya siyaasadda Soomaaliya aaminsan yihiin. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo Somali TV, Muqdisho.
Maanta waxaan u malaynayaa annaga markii ugu horreysooba nala aasaasaba, isla markiiba culimmadan u yeeranay inay nala ogaato xaaladda, inay nala socoto. Waxaan runtii aada iyo aada uga mahad celinayaa culimmadii muddada dheer hawsha nala waday oo runtii nala joogtay oo marna aan naga dhaqaaqin. Waxaan rabnaa marka inaan bal horta xaaladda dalka aan isla ogaano, meesha maraa isla ogaano, waxa aan ka qaban karnay iyo saan u shaqayn karna aan isla ogaano. Culimmadayna sharafta leh, saddex qodob oo runtii maanta la yiri ha laga hadlo ama ha laga doodo ayaa meesha lagu soo bandhigay. Qodobka koowaad oo ah sida ugu habboon shacabka tabaalaysan si waxtar leh gargaar lagu gaarsiin karo, si oo ay ma taqaannaa ummaddu ay dhibaatada ay ku jirta uga baxdo. Meeshaasi runtii caqabado badan ayay dhex taallaa, ama ha naqato ummaddii Soomaaliyeed dhibaato weynaa ku dhacday. Marka koowaad, niman la yidhaahdo Shabaab oo Ilaahay oo cirka ka soo riday oo ummaddii aan u ogoleyn inay noolaadaan, oo xoolihii ka qaatay, oo jeedka u istaagsan, oo magaalooyinka go'doon galishay, oo beerihii ay ka fala waayeen ayaa jiro. Waa caqabadda ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn oo runtii haysato ummadda Soomaaliyeed maanta. Dabcanna aan u baahan nahay inaan si wada jir ah culimmada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed runtii waxaan arrintan ugu talagalna wake up call wax la yidhaahdo, maxaa yeelay dadna noo soo hari maayo, dadna noo soo hari maayo haddii ay dhibaatada ay raggaasi iyo nimanka inkaarta qabo ay ummadda ku hayaan aan runtii aan si fiican iyo si dood furana aan looga hadal. Runtii si kastay ahaa lahayd, bini aadamku maalin uu dhintaa, Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxa waaye arrintana haysato dadkayni dhibaato ka bixi maayaan, una qacan hoorsina ka bixi maayaan, beerahoodana fara kari maayaan, xoolahoodana waxayn kari maayaan haddaanan caqabadaasi si saxa looga hadal. Waa dareemi karaa oo ummaddaana ummad la dhibaateeyey, jidka loo galay, waddada loo galay, masaajidka lagu dilay, dhibaato loo geysta waa. Laakiin haddana haddaanan hadda runtii aana arrintaasi si dhaba uga hadal, runtii waxay noqonaysaa annaguna inaan isku kor dhimanno, ummaddoodna ku dhimato. Marka culimmadayna waxaan ka rabnaa in si geesinimo leh oo dadnimo leh oo isku duubni leh aan runtii arrintaas u wajahno. Waa caqabadda ugu weyn oo ugu weyn oo runtiina haysato oon aragnay inay ummadda Soomaaliya dhibaato weyn ku haysato. Waa caqabadda koowaad. Caqabadda labaad waxay tahay dabcan awareness la'aan ama mataqaana faham la'aan. Bal horta dalka waxaa ka jiro inaanaba fahamsanayn oo dadku aysan ogeynin. Dadkii Soomaaliyeed, maalinta aan hay'addan ii dhiibay, 8 milyan oo Soomaaliya ayaa waxay u baahneeday in cunno la siiyo, cunno la siiyo. Macnaha 8 milyana u baahneed ummadda Soomaaliyeed. Aniga ma aqaano hadda waxay dhamaan karto, half population ka mid ahaan u malaynaya ama waaba ka badan tahaba. Marka haddii ummadda Soomaaliyeed 8 milyan oo ka mid ah ay u baahan tahay in gargaar gacanta laga siiyo, xanuunka ay leedahay iyo dhibka ay leedahay waa dareemi kartaa. Marka runtii inaan horta bal ogaano inay ummadda Soomaaliyeed dhibaato haysato, inay ma taqaannaa xanuun haysto, uusan dadku ahaynin inta yaroo magaaladan inta hoosta isla joogto aysan ahaynin, oo dadkayna ay joogaan from Lawicadde ka soo bilaabo ilaa iyo xuduudda Kenya, ay dadkii dhibaataysan yihiin, kii geed joogay, kii guri joogay, kii beer joogay, ay dhibaato jirto. Runtii inaan ogaano dhibaatadaasoo runtii caqabadda ugu weyn iyadana ay tahay cimilada. Adduunkii waxaa dhacday cimilo runtii isbedeshay. Dabcan Ilaahay baa koonkaa iska leh, laakiin haddana waxaad moodaa roobka xilli roobaadkii. Aniga waxaan ku dhashay meel baadiye ah. Xilli roobaadka roobka waa noo imaan jiray, lo'du waxaad arki jirtay iyadoo ma taqaannaa waxawaaye cows waaweyn tuu soo baxaay cunto. Hadda waxaad arkaysaa si kasta oo roobka u daahay xataa soo bixi mayso, cows u soo bixi maayo xoolihii. Marka dadkeennii baadiyaha joogay iyo dadkeenni waxay waxaysanayay dhibaato weyn ayaa runtii arrintaasi cimilada ku keentay. Marka bal horta waxa dadkeeni heestaa inaan isla ogaano oo aad nala aragtaan oo warbixin idinka siino. Maxaa yeelay annaga ka hay'adda, aniga laftigeyga haddii khibradeyda loo fiirsho iyo wixiyga loo fiirsho, markii aanan hay'addan joogi jirin waxaan isu heestay nin indhaha ka xiran. Laakiin maalinta hay'addan lay dhiibay ee inta aan ka baxay ee aan kaam tegey, ee halkan ka baxay ee meel baadiyaa tegey, ee halkan ka baxay ee meel magaala tuula aan tegey, waxaan soo ogaaday ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo xanuunka jiraaye inaan u baahannahay inaan annagu isqaba qabanno intaysan runtii aysan xaaladdu nagu yeerin. Marka runtii waa caqabadaha ugu.